Ururkayga ka ahaa doorashadu ka qayb gelaya doorashada ururada, howlo ka waaweynna uu qabanayaa, ta kalena waxbuu ka dhisaya oo waddanka ka dhici doonta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa kaadho badan buu ciyaaraya.
Annagu run ahaantii dowrada ururada ku biiraya ma nihin, ururka ugu tunka weyn labaanu nahay, waananu tartamaynaa.
Annagu ka haddaanu nahay isbahaysi baanu nahay, kumaanu biirin urur, kumaanu biirin xisbi kalena kumaanu biirin. Ururka Kaah wuxuu u tartamayaa doorashada 13-ka Noofembar dhacaysa, isagoo u tartamaya booska xusbinimada.
Halkan waxaa ku sugan mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah, xildhibaanadii golaha wakiilada ahna xubno ka mid ah. Waxaan maanta wax ka weydiin doonaa, maadaamay maanta ahayd maalintii ugu dambeysay urur siyaasadeedadu ay isku biiriyeen amaba ay guddida diiwaangelintu u qabatay ina ay noqoto maalinta ugu dambaysa oo ay bishuna tahay 14. Xildhibaan ayaa halkan taagan, Maxamed Jaamac Liibaan, oon wax ka weydiin doonaa bal ururkoodu inuu tartamayo iyo ina ay ururo kale isku biirayaan maanta. Ku soo dhawow Horn Cable TV.
Horta sidii caadiga ahayd wada shaqayn guddiga ururadu, maadaama annaguna ka mid ahayn ururadii ka aasaasmay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee 10-ka ahaa ee finalka ahaa, wada shaqayn iyo howlo caadiya naga dhexeeya. Sidoo kalena maanta waxaan uga nimi waxay ka mid ahayd in maalmo ka mid a jadwalkii howlaha ururada ee komishanka doorashooyinka iyo guddiga ururada labaduba ay sameeyeen, oo 14-ka wixii ururada dhaqdhaqaaq ay sameynayaan ay ka mid yihiin isku biirista iyo waxyaabahaasi la xidhiidh lahaa oo 5-ta galabnimo maanta deadline ku tahay. Marka maanta waxaan soo booqannay guddida ururada oo aanu xafiiskooda kusoo booqannay, innagoo howlaha iyo howlo lamida ka wada sheekaysanayno shirka lahayn. Sidii xeerkii golaha wakiiladu soo saaray xeer 14/2023 u dhigayena 90 cisho ka hor bay arrinka deadlinekiisu ahaa. Marka maantuu ahaa, annaguna Kaah ahaan waxaan diyaar u nahay inaanu doorashada ka qayb galno. Somalilandna way ogtahay, guddiga ururaduna way ogtahay. Marka maantana annagu booqashadeedu intaasay daaranayd iyo howlo la xidhiidho howlihii guddiga ururada naga dhexeeyay.
Ururkiina Kaah ma waxaad leedahay waxuu ka qayb gelayaa ururada u tartamaya doorashada ee laga yaabo 13-ka Noofembar ina ay dhacdo doorashadu?
Ururkayga ka ahaa doorashadu ka qayb gelaya doorashada ururada, howlo ka waaweynna uu qabanayaa, ta kalena waxbuu ka dhisaya oo waddanka ka dhici doonta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa kaadho badan buu ciyaaraya.
Run ahaantii wada shaqayn baa naga dhexaysa. Mar waxaanu nahay hoggaankii urur siyaasadeedka ka, marna waxaanu nahay golihii wakiilada. Kulan baan maanta halkan kula qalnay guddida ururada oo aan iskaga xog wareegsanaynay howlaha socda iyo shaqadu halkan marayso. Runtii shaqo fiican oo wanaagsanna waa wadaan, hagayaal iyo habraacyadii ay ururada ugu talagaleenna waa siiyeen. Ururadii isku biirayay iyo wixii ay ka qaadanayeen foomamihii waxay xag uga baahnaayeenna waa siiyeen. Annagu run ahaantii dowrada ururada ku biiraya ma nihin, ururka ugu tunka weyn labaanu nahay, waananu tartamaynaa. Waxaanu rajeynaa insha Allahu tacaala inaan ku guulaysano oo aanu Kaah u noqdo saddexda xisbi qaran ee uu dastuurku tilmaamay inuu dhowaan ka mid noqon doono.
Midka ugu codka badan.
Waxaan rajaynaynaa inaan ka cod badano mooye xitaa xisbiyada jira inaanan ka cod yaraan doonin insha Allahu tacaala. Tartan hufan oo koran ayaa laynooga baahan yahay oo caadifaddu ay ka reeban tahay. Tartan waxaan u baahan nahay bilaa caadifada oo ummadda shacabka Somaliland natiijadiisu ay midayso. Waxaan u baahan nahay, waktigana waa waktigii shacabka reer Somaliland ay maxkamadda saarayeen hoggaanadii iyo madaxweynihii ay doorteen. Waa xilligii ay maxkamadda saarayeen xisbiyadii qaranka ay maanta dooranayeen ee codkoogu ahaa codka lagu kala baxayo. Shacabka Somaliland waxay noo ballanay insha Allahu tacaala ina ay go'aamin doonaan saddexda xisbi qaran ee dalku yeelan doono, inay go'aamin doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaamin doono shanta sane soo socota. Annaguna maanta waxaanu idiin caddaynaynaa inaanu ku rajo weynay inaanu noqon doono saddexda xisbi qaran ee dalka hogaamin doona, kuna qanacsanay natiijada doorashooyinka, hadday tahay towrada iyo hadday tahay ta madaxweynaha, labadaba waanu ku qanacsanaan doonaa. Cid wal oo tartamaysaana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay sidaa ugu qanacsanaadaan. Waxay noo ballanaa Somaliland oo mida, Somaliland oo guulaysata, Somaliland oo shacabkaygu qacmaha is haystaan insha Allahu tacaala.
Laba qodob baa runtii waxa weeyaan halkan maanta aanu u nimi. Waa marka koowaad wada shaqayn baa naga dhexaysa guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta siyaasadda. Mar labaadkana waxa weeyaan iyadana halkan dee waxaanu ka bayaaminaynay in haddaanu nahay ururka Kaah inaanu ka qayb gelayno doorashada ururada. Sidoo kale maadaamaanu nahay xildhibaanadii golaha wakiilada, waxaanu eegaynay oo kale oo aanu kormeer ku nimi Bal arrinta sharci fulinta waddanka sida uga socoto, halkaasoo iyadana runtii wixii nooga baxay iyo arrimaha haddii Ilaahay ka dhigo aanu dib ugala wadaagayno ummadda Somaliland iyo golahaba. Runtii guddigana waa ku mahad celinaynaa, xafiiskooda waa furna, waana shaqaynayeen oo shaqay runtii waxa weeyaan gacanta ku hayeen, waanan uga mahad celinaynaa. Maanta dee saa uu guddoomiyuhu sheegay, waxay ahayd 90kii cashaa maalintii ugu dambeysay ahayd ee ururada iyo isku biiraya la doonayay inay magaranaysaa isku biiraan. Sidaa daraaddeed annagu ka haddaanu nahay isbahaysi baanu nahay, kumaanu biirin urur, kumaanu biirin xisbi kalena kumaanu biirin. Ururka Kaah wuxuu u tartamayaa doorashada 13-ka Noofembar dhacaysa, isagoo u tartamaya booska xusbinimada. Haddii Ilaahay ka dhigo aanu ku guulaysan doona insha Allah. Sidoo kale waxaanu caddaynay 4tii Ogost caddaynay iyadana inaanu haddii Ilaahay ka dhigo dhisayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dhisayno u dhisayno inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqdo. Marka runtii arrintaas iyaduna isbahaysi weyn oo taageerayaasha Kaahna meelay joogaan ba ay arrintaa aqbaleen oo qaateen.
Dee sidaa xildhibaanadu ay Xuseen, ujeeddada halkan u yimid ee xildhibaanada ka hadlay oo ahna hoggaankii ururka ka waxay ahayd kormeer sharci iyo kormeer xaqiijin ah in hadafka ururka Kaah uu yahay inay doorashadu ay diyaar u yihiin. Sidaa awgeed waxaa kaloo aanu halkan ku xaqiijinay oo aan ku xaqiijinanaa in procedureskii iyo processkii ururka Kaah oo uga baahnaa xagga doorashada in aanu dhammaystiray, isla markaana sidaa uu diyaar ugu yahay doorashada. Aad baa ugu mahadsantihi.